Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan oo aan rabo programkeenan caawa inaan kusoo qaadano, iyo xaaladda oo markaa kasii dartay doorashadii markaa ka socotay Somaliland ee Muuse Biixi laga sugayay inuu markaa doorasho qabto. Haddaba qodobkeenan waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadano wararka hadda ugu dambeeyey, updateyadii ugu dambeeyey oo aan rabo qaarkood inaynu halkaan iskala aragno, iyo maxaa u yaalla markaas beeshii Garxajis ama go-aankoodu noqonaya, maadaama oo hadda doorashadu ay caddahay ninkii Muuse Biixi ahaa inuusan markaa diyaar u ahayn inuu doorasho qabto. Waa ay caddahay oo go-aanka ugu dambeeyey Muuse Biixi waa inuusan doorasho qaban. Markaas ayaan dhowidna waa aynu ogeyn ninkii Buur Madow ahaa oo xisbigii Waddani markaa uu rajab aad u weyn ka qabay ama ay aaminsanaayeen in uu markaa ayaga campaign la geli doono, iyo soo dhoweyntii markaa magaaladii Hargeysa lagu sameeyey, iyo xisbigii Waddani oo gebi ahaanba markaa iyagu u diyaargaroobay Buurmadow inuu ayaga markaa dhinacooda soo istaagi doono. Wax badanna waa laga hadlay oo waa la sheegay ninka Buurmadow inuu yahay nin markaas isagu dilaalka siyaasadda ah, kuna xeel dheer markaas sida qabiilada loo soo kiciyo ama campaignka loogu galo in qabiil markaa meel la keeno. Muuse Biixi marka iyo tii Buurmadow ka dhexaysa waa aynu ogeyn iyo muddadii uu hadda maqnaa. Maanta marka iyo cafiska loo fidiyey ee uu Somaliland ku yimid ee markaa kusoo laabtay ninkii Buurmadow ahaa, horta mid isaga si toosa loo cafiyey ma ahayn, waa mid danaysi ah oo ka timid nimankii Heege iyo Muuse Biixi. Danta kaliya loo cafiyey Buurmadowna waxa ay ahayd in marka uu yimaado lagu shaqaysto. Shaqadii laga rabayna waa tan uu marka hadda bilaabay. Markii uu soo degayey qaabkii u socday waxaa la aaminsanaa in uu markaa Waddani wax la qaban doono. Taasina marka waa ay beenowday oo maanta way cadday. Waxaan rabaa haddaba war deg dega oo uu hadda dhow soo saaray Suldaan Dubad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed, wax badanna ka og xaaladda iyo marxaladda ay marayso siyaasadda ama qaabka ay u socoto, inta badanna isagu markaa nin runta ku taagan ah oo qabiil ahaan xitaa haddii la fiiriyo markaa Buurmadow ama beeshii Habar Jecla kaba soo jeeda. Suldaan Dubad marka videogiisan aynu soo qaadanayno waa mid uu daacad uga hadlayo oo uu runta u sheegay markaa beeshii Garxajis ama xisbigii Waddani. Xisbiga Waddani waa horta haddii ay waxqabad noqoto waa mid la aaminsan yahay in dadkan ay isbeddel u keeni doonaan maamulkan Somaliland. Balse meeshii doorasho ma dhacaysa mase ma dhacayso? Maya, waa ma dhacayso oo maba loogu talagelin markaa inay dhacdo. Muuse Biixina go-aankiisa wuxuu yahay si sharciya ama si sharci darro aba si walbay noqoto inuu markaan doorashadan ku shubto. Haddii uusan markaa ku shuban karayn oo uu u arka in looga awood badanayana, waxa uu go-aan ku gaarayaa markaas in wakhti dambe dib loogu dhigo. Waxaa la yaab badan sharciyada hadda lasoo saaray, waxaa la sheegay gobolkii Gabiley in la dhahay komishinkii doorashada kaararkii marka ama codayntii lagu gelay, kaararkii codayntii lagu gelay doorashada, in goobihii kale oo dhan markaas eye print wax la dhaha laga qaado oo isha markaa laga sawiro, balse gobolkii Gabiley waxaa la dhahay iyadu kuma jirto, oo sabab aysan ugu jirin markaas waa in meeshii wax lagu dhacaa ama tiro markaas la rabo in wax lagu xado meeshaa lagu samaystaa. Nimankii Waddani ahaa iyaguna waa ay boojeysan yihiin, iyo xisbiyadii kalena maxay aaminsan yihiin in Muuse uu diyaar u yahay inuu doorasho qabto. Ta ugu layaabka badan taas ay noqonaysaa. Haddaba Muuse warkiis waa cad yahay. Xisbigii Waddani ama beeshii Garxajis go-aankoodu muxuu yahay ama maxay isku hadlaynayaan? Dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay dadka u campaign gareeya ee xisbigii Waddani, ama beel ahaanba ha ahaadaan ama dad marka ayagu laba qaybsada xisbigii ahaadaan, campaign aad u ballaaran ayay wadeen oo qof walbana markaa ay ka rabeen in uu markaa wax la qabto oo ay wax wada qaybsadaan. Meel cidla ah ayaa waxaasoo dhan marka maanta ku dhammaanaysaa. Go-aanka Muuse ee ugu dambeyna uu markaa yahay inaysan doorasho dhicin. Maxaa u yaalla? Maxay samayn doonaan haddii uu Muuse go-aanka ku dhaqaaqo inaan doorasho la qaban? Maxaa dhici doona oo meeshii yaalla marka? Bal waxaan rabaa inaynu isla aragno Suldaan Dubbad iyo warkan degdega ah ee soo baxay ee looga hadlayo wax doorasho la dhahaa inaysan jirin markaa, ama wejiga markaa u yaalla beeshii Garxajis ama Waddani muxuu yahay isaguna. Bal ila daawo videogan.
Guddidii doorashada Hargeysa oo yidhi ku dhawaaqday in doorashada la qabanayo, hase yeeshee masiibooyin ku dhex jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ilbaa wax la yskaga qaadaya marka laga reebo Gabiil. Waxaan la yaabnay waxa loo kala midab soocaya dadka. Meeshan waxbaa ka socda leh, waanay iman doontaa, waxna kama hadhin. Waxaan salo kale u sheegayaa nimankan reesha Isxaaqe ee beenta iyo barobagandaha isku maaweelinaya. Korandhaqle nin tegaya maaha. Meel kasta imika ciidan buu Isaaq dhexdiisa geeyey, goon cad oo Burco ah.
Oo Hargeysa xundubteediiya ciidan buu geeyey, Duruqsi ciidan buu geeyey, Kaba Dheere ciidan buu geeyey, Ceergaabo ciidan buu ku wadaa. Xagee lagu socdaa talo? Wuxuu ku ololeynayaan difaaca qaranka. Laba qodob bay ku ololeynayaan Korandhakre iyo dirkiisu: difaaca qaranka iyo MOUD oo ictiraafkii oo halkan aanu ursanay. Bal caqligeenna iyo dadnimadiinna sida loo caayaya ka war. Qarankanuu difaacaya waa kii?
Horta waxaa nasiib darro ah reer Somaliland inay aaminaan Muuse Biixi iyo nimankii Heego iyo Inanka Hin iyo in ay maanta ugu sheekeeyaan inay qarankii difaacayaan. Reer Somaliland maamulkii iyo dowladdii ay samaysteen aawe? Soo nimankii kabaha gacmaha ku qaatay ee yaacayay maaha? Hubkii ciidankii la dhisayay 35-tii sane ee lasoo dhaafay meeday? Harcad jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa ku qubaysatay oo waa ka laaceen. Hubkii gebi ahaanba Muuse Biixi waxaa ka qaaday oo ka xoogay oo ka daadsaday waa SSC. Marka dadkaan ma sixran yihiin, ma waalan yihiin? War qaranka uu leeyahay waa idin difaacaya maxay tahay? Nin idin baabi'iyey miyaa idin difaacaya? Ilan dadku inay fikraan oo inuu wax fahmaan ayaa muhiim ah. Maanta in maamulkii uu kala burburo oo ay heerkaas gaarto, Muuse Biixi ayaa gaarsiiyey. Iyagiina weli waxaa u dhegan filan ah Muuse Biixi ayaa qarankii difaacaya, oo taas ayuu weli marka ugu sheekaynaya. Marka dadka meesha jooga ayaa dad waalan ah oo aan waxbaba fahmayn. Markaas go'aanka marka Muuse Biixi hadda ee runta ah ama kama dambaystii waa kaas, in aysan markaa doorasha dhicin. Hadda Suldaan Dubud waa aynu maqlaynay, waxa uu sheegay meelo badan oo ilaa iyo Burco ah ama dhulkii Habar Jecladu xitaa ay deganayd oo beeshii Habar Yoonis markaa dagaal looga soo qaadi karo in Muuse Biixi ciidamo u geeyey. Ciidamada waktigan la geynaya marka maxay tahay? Waa haddii muran ama iswaan uu yimaado in ciidankaa marka dadka wax loogu dhibaato loogu geysto, oo waa ay ka go'an tahay, way caddahay in uu rabo dagaal ama inuu doorashada qaato. Nimankii Waddani ahaa ayagu waa waxay aaminsan yihiin doorasha ayaa dhacaysa, waa niman qabow raba inay markaa wax ku qabsadaan. Taasina mid soconaysa maaha. Ee go'aankooda dhabta ah ee saxdii muxuu noqon doonaa marka? Ilan Muuse hadda kiisa waa lahayaa oo waa kaase, wayna ka go'an tahay inaysan doorasha dhicin. Waxyaabaha qaabdarrada ee dadka ugu sheekaynayana waa qarankan difaacaynaa. Qarankii kabihiisa gacmaha ku soo qaatay ee soo yaacay ee jamaahiirtu ka daadsatay ee Muuse markaa isagu mas-uuliyadda ka ahaa ayaa ay weli waxay ku doodayaan oo ay la soo taagan yihiin qaran baanu difaacaynaa. Taasi sheeke ayay noqonaysaa iyo wax dhalanteed ah. Sida cadda waxaa muuqata inuu rabo inuu markaa xoog ku joogo. Haddii uu xoog ku joogo marka oo Waddani uu kaba adkaado, dagaal qabiileed iyo mid siyaasadeedba uu markaa meel mariyo, intan hadda isku soo hartay ee beeshii dhexa haysatay ee markaa Somaliland ma sii joogaysaa? Ay marka su-aashii noqonaysaa waa maya. Gebi ahaanba intaasi ma joogayso ee way baaba'aysaa. Muuse ayaadna eedeen oo gacantiisa idinku baabi'inaya. Idinkuna reer Somaliland ama beeshii Isaaqna maanta waxay u dhaqmayaan sidii dad aan fikrayn ama aan caqliba meeshii ku hayn. Nin halaajiyey oo hoojiyey ayaa ay rabaan inay meesha ku hayaan. Meesha aad tegaysaan idinkunbaa og.
Qarankan uu ka hadlaya waayo ma SSB da Habar Jecla halkan toban ba ee marba laisleeyahay sidaanu ka qabanayna xaabada ma kuwanaa? Ila qaran ma jire. Qarankan uu ka sheekaynaya Korandhaqle iyo mu jirin. Waxaanay ku hadaaqayaan qarankay ka hadlayaan miyaa raggoodii badhna lalayn badhna lahayn iyagoo ka hadlaya madarta qarankan sheegaya? Ila waa kuwan ku maxaabiista Laascaanoode qarankay sheegayaan ma ka hadlaan? Horta caqligiina lahaaya. Waxaana ku wanaagsan tihiin raggaas soo midhan in laydin soo diro oo idin rarta ayaa ku wanaagsan tihiin, kuma wanaagsanin wax kale. Marka waxaan leeyahay, hadday dhacdaba niman yahow, 7 sannadood oo jahanaba ah ba marteen, 7 sannadood oo jahanabo ah oo wallaahi dagaaladii sokeeya 91 ka xun ayaa marteen oo kala dhaqlay. Waayo waa raggii tii hore idin mariyey ayaa idin mariyey. Midda kale, mujrimkaahin iyo Koran Dhaqle iyo Yuhuud dowlada yaqaanin ma jiro, dowlad la baabi'iyo mooyaane.
Taasi waa mid cad oo la wada og yahay in aysan waxay baabi'iyaan moogiye nimankaasi aysan wax u dhisayn ama beesha Isaaq aysan wax wanaaga u samaynayn. Qarankan uu Muuse leeyahay waan difaacayaa oo kambeynka uu rabo hadda inuu ku galo, gebi ahaanba qarankaasi siduu u dhammaa, macal ciidankiisii, macal hubkiisii, macal gaadiidkiisii, macal saadkoodii, macal mushahaaradoodii, waa wax la qaatay, wax la laayay oo qabuuraha lagu daray iyo wax macal jenaraaladoodii marka maanta xabsiyadii magaaladii Laascaanood ay ku jiraan.
Oo qalasyadii ayaa ka shaqaystay. Qaranka uu rabo weli dadkan cawaanta ay u sheegaa maxay tahay? Wax ma fahmaan miya? Wax ma kala oga miya? Wax ma gartaan miya? Waxaa nasiib darro ah dad raba un markaa in been loogu sheekeeyo oo beenta ay qaataan. Qaran, qaran, qarankii mee? Waa xabsiyada Laascaanood bay ku wada xiran yihiin. Meesha Muuse la xisaabtami lahaydeen ayaa uu maanta waxa uu idinka dhaadhicinayaa qarankii ayaanu difaacaynaa. Qarankii mee marka? Muuse iyo ina Kaahinba haddii ay run sheegayaan, xabsiyada Laascaanood jenaraaladoodii ugu waaweynaa baa ku jira oo ina Bootaan markaa ka mid yahay. Marka wax walba in laydin sheego idinkaa isku sababay oo dadna ugu liita. War waddankiina ama badbaadsada, ama haddii beentaan aad ku qanacsan tihiin tii aad kusii baabi'i lahaydeen weeye. Hadduu Muuse soo laabtana, ogaada, meel walba dagaal ayaa ka dhici oo waa lagu kala qaxayaa.
Dowlad wax la yidhaahdo ma yaqaanin. Waayahay, 7-daa sannadood waxqabadkiisii sirdoon lexsan xureen, waxaynaan dhaqan iyo seji iyo abuur u lahayn. Nasabada la bedelo, abugadhaa la keeno, Oromooyin Amxaara la keeno, la kiristamoobado, la quumaloodoobo, waxa aynaan ka gayoonayn oo aan laga gayoonayn aynoo keeno. Haddaad doonaysaan inaad baaba'daanna, ee ilmaada reyaal Kulmiyo doorta. Haddaa iftiinka doonaysaanna, waxaad doorataan ninka Garxajis ee la yidhaahdo Ciro. Hadday dhacdaba, waa ninkaa wixii uu isagu xaqu lahaa dastuurku siinaya ka tanaasulaya. Kana dastuurkii loo dhiibay buu baabiiyo, jeebkiisa gashadayo. Waa nin xaasaaniyad leh oo baarlamaan ee isagoo aan xaasaaniyad lahayn oo loogu daray, Yuhuud ugu daray, Madheera ku xidhay. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib cid kastaaba waa loo diiday. Maalin walba waxaa naloo soo sheegay, annagu magacyadooda ma sheegayno, ciidamada Madheera waxay noo sheegeen in loo geeyey Amxaaro oo Amxaaro la sheekaysata ninkii. Waxaa Amxaaradana loogu geynayay dadkiisii, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo siyaasi iyo salaadiin iyo cuqaal intaba loo diiday oo tayga degi weyday. Waxaan u sheegayaa beeshii Samaroon, labadii cashaba Amxaaro sirdoonaba u yimaado ugu taga Madheera oo ninkii waraysta. Ogaada. Midda kale, reer Kibrey, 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 Kibrey oo la yidhaahdo Habarawal iyo reer Muraara Dilaaca, Muraara Dilaac oo layaha Garxajis ayaa horta ishaya. Si kastaba doorashada waa ugu samreen Garxajis, wax kasta waa lagu sameeyey, siidhi baa lagu laayay. Waxaan idinka digayaa Habarawale, laba qarax intay noqoto, nimankani waa Muraara Dilaac. Dad islaama haddaad tihiin, baashaa iska wareejiye. Koran Dhaqle wuu idin baabi'inayaa oo wallaahiya waana dhimanayaa oo waan arkaa.
Koran Dhaqle waa Muuse Biixi iyo nimankii Heego ee ina Kaahin ay ku jiraan, odaygii Saleebaan Gaal iyo waa la badan yahay. Adu waa dad maafiyo meesha ku wada shaqaysta. Nimankii Garxajis marka iyo xisbigii Waddani, ninkii dilaalka ahaa tii uu hadda ku dhigay ayaynu ognahay, Buurmadow ee beenta badnaa. Sababta loo keenayna Muuse Biixi ayaa keenay in lagu shaqaysto, isagana shaahiisa la siiyo ayaa la rabay, waana dhacday. Nimankii Garxajis iyagu mar walbaba wax la yiraahdo markaas daacadnimo ayaa ku dhex baktisay. 90-ka waa niman daacadnimo ku shaqaynaya, meeshana khiyaamo ayaa lagula shaqaynaya. Doorashadoodiina hadda way cad tahay qaabka loo wado. Daba nimankii Garxajis iyagoo taariikhda beesha Isaaqba iyagu markaa iskale oo Soomaali taariikhda ay kaga jiraan iyo gabayo iyo wax walba lagu og yahay, niman markaa huuniya haddii ay ka shaqaystaan waxay rabaan ay markaa kula dhaqmayaan, dee ayaga ayaan markaa wax jira ahayn oo baaba ah. Ayagoo intaasoo dhan usoo samraayey, wax walba u sameeyey, mar walbana ka dhaqaaqa markay dhibaata timaado si dadkaas ay nabad u haystaan, iyagiina aan arrinkaas loo fahansanayn, waxna aan markaa loogu danqanayn. Nin galbeed ka yimid oo markaa xasiidiisa iska beeranayay oo haddii uu marka maanta iyagii intuu ugu taliya u dhaho madaxweyne noqon maysaan, dhaqaale lagala dagaalamo, siyaasad lagala dagaalamo, dee ayaga ayaan markaa wax jira ahayn Garxajis. Oo hadda tanna ay caddahay oo laleeyahay Muuse ma qabanayay, ogaada. Marka waa doqonnimo hadday isdhahaan daacad markaa ku shaqaysta ama Muuse Biixi cod ayaad uga badinaysaan, mid ay uga badin karaan marka ma aha. Muuse Biixina waxaa ka go-an kor iyo hoos inuusan markaa doorasha dhicin oo aan markaa ama la qaban ama uu isagu markaa qaato. Waa cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyay ayaa Muuse Biixi ka taagan. Marka go'aankii la gaari lahaa iyo wixii la samayn lahaa, beeshii Garxajis waa inay deg deg go'aanka uga gaartaa markaas, iyo plan B iyo option B wixii ay markaas samayn lahaayeen. Haddii aan doorasho toos oo cad markaas oo fair enough haddii aan la qaban, Waa idin doqonnimo waxaad ku sugtaan markaa.
Isaga iyo mujrimka hin iyo Yuhuud iyo Garxajis waa gudoodaya. Anuu run baan idiin sheegay, ragga lama ciilo. Dhulbaantaa ciisheenoo 15 mirar ba idinku xeedhay. Lama ciilo dadka goona cadda iyo guryahooda imimanaysaane. Wallahi inaan mir ka baxay waana yaqaanin, waa looga hadhay operation, waa looga hadhay operation. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal aan eegno aayaha dambiya waxay ku eedaanto. Taasi maynu nagu suganaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaa nasiib darro ah nimankii Garxajis maanta in la yidhaahdo waa la ciilay ama ciil ayaa haya. Markaas waa nimankii dhulkanba iyaga markaa lagala xisaabtami jiray oo gabaye iyo taariikh iyo magacba hadday noqoto iyagoo keliya un ay ahayd, oo saldanadii weliba beesha Isaaq ahayd. Nimankiibaa maanta waxaa taagan oo siyaasaddii kala dagaalamay oo dhaqaale kala dagaalamay niman galbeed ka yimid oo xasiidda iska beerta oo aan aakhriya adduunba kala ogeyn ayaa nimankii marka maanta sidaa u baabi'iyey. Garxajis ahaa ee Soomaali taariikh ka lahaa dhexdeeda, ee iyagu dhulkan ka mas-uul ahaa, oo jabhad xitaa haddii SNM la dhaho iyagu markaa aasaasay ama iyagaba ay ahaayeen, oo maanta Garxajis marka baabi'iyey oo la leeyahay nimankan waad ciisheenay, markaa go'aan qaata. Haddii aysan qaadan markaa inay dhibaata timaadaa laga baqayaay. Garxajis goormuusaa u baaba'ay? Dadkan maanta la leeyahay waad ciisheen Garxajis, sow kuwii iyagu marka mas-uulka ka ahaa maaha? Ma nimankii beeraha qodan jiray ayaa maanta la leeyahay Garxajis bay ciileen? Taasaa nasiib darro iyo ayaan darro ah, waa wax aada looga xumaado. Balse beeshii Garxajis ha ogaato, Muuse Biixi iyo go'aankiisa waa inaysan doorasha dhicin. Doorashadaasna ninkaas waa doqon. Muuse Biixi way ka suurtoodaa inuu caqligaa la yimaado. Caqligaa markuu la yimaadana go'aankii aad ka qaadan lahaydeen waa mid idinka markaa idin taalla. Ama ninkaasi markaa ha idin haysto oo noloshiinu ha noqoto mid meesha sida maanta beesha Samaroon ay ku jirto idinkuna gala, ama dhulka iyo waddankaba idinkaa iskale, dad idinka ugu badan, dhul idinka ugu badan, wax beesha Isaq degan tahay. Doqonnimada iska qaado oo wax qabsada. Tani inuu maanta la idinku sheego waa ciilan yihiin waa nasiib darre idinku isku keenteen. Tan labaad ee uu Suldaan Dubbe taabtay, dhahay Dhulbahantaa ciil uga tegay. Dhulbahantaa horta ciil isaga lama badin, balse doqonnimo haysata beeshii dhexe ayay ahayd, oo rag iyo dumarba afxumo iyo edab darro iyo dhaqan xumo ay ku wada dhaqaaqayeen oo la caytamayey, idaacadahan maalin walba lala soo fariisanayay. Markii la isu yimid ee la yiri waxaan waa wax inaga wada dhexeeye, dhexda inoogu dhuftana, ay aamineen inay iyagu markaa iska leeyihiin. Taasna marka lagu kala tegay oo aan dibna markaa abid aan la isugu soo laabanayn. Dhulbahantana yacni dad la ciilo ama dad xumaan lagu samayn karaba ma ahan. Somaliland hadday noqotona waa beesha Hartay, waa dadkii u dagaalamay oo Ingiriiska iyagu la dagaalamayay, dhulkana xoraystay. Maantana iyagii haddii ay go'aan kaba qaateen inay kaba tagaan, dee taasina waa mid iyagii u wanaagsan. Idinkuna meeshiina haysta, annaguna meesheena ayaanu haysanna ayuunbay macnihin noqonaysaa. Balse nin kala ciilay ayaa noqonaya nin aan waxna iska celinayn, dagaalna aan geli karayn, xaqiisana marka aan dhacsan karayn, oo sida maanta ay ku sugan tahay gobolkii Awdal oo kale ah iyo Boorame. Marka bal waynu sugi haddii uu Garxajis marka taa diyaar u yahay. Inta hadda lagu sameeyey ayaaba almost ah meeshii ugu dambeysay la gaarsiiyo. Marka hadday usii dulqaataan ay rabaan inay saa kusii jiraan iyo haddii kalena dee kollay warku wuu iman. Balse go'aanka ugu dambeeyey ayaa ah doorasha ma dhacayso ee wixii la samaynayo markaa laga tashto. Videogan waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video lamida iyo wixii update markaa inoo soo dhacay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.